Labada qaybood ee bajaajta waa gaadiid ka mid ah gaadiidka loogu isticmaalka badan yahay magaalada Jijiga, islamarkaasna udub dhexaad u ah isu socodka bulshada labada xilli. Isticmaalkooda wuxuu taabagal noqday 5 sano ka hor. Xawaaraha sare ee mararka qaar ku socdaan mootobajaajta waxa uu sababaa shilal, haddii ay noqon lahayd isku dhaca dhexdooda ah iyo gaadiidka kale. Darawaliinta bajaaj leyda yaryar ayaa la sheegaa in lagala kulmi karo khataro dhinaca amniga ah mararka qaar, waxayna dhinaca kale cariiri ka dhigaan wadooyinka halbowlaha u ah caasimada dowladaanka Soomaalida ee Jijiga. Abbaaro 6da maqribnimo bandowga lagu soo rogay isku gooshida bajaajta waxa uu saameyn ku yeeshay isu socodka bulshada iyo beemushturka qeybihiisa kala duwan, waxaana gebi ahaanba joogsada wax kala iibsiga habeenkii, taasoo indhahagu ay qabanayaan ganacsatada oo goobahooda ganacsi albaabada iskugu dhufanayo 5:30 galabnimo. Ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in wax aada loogu xumaado ay tahay iyadoo gaadiidka yaryar ee bulshada u adeega ay dowladda joojiso, iyadoona aan shacabka loo haynin gaadiid ku filan oo ka baxsan basaska dadweynaha ee xukuumadda soo iibisay, walow iyagana aysan shaqaynin xilliga habeenkii.
Waxaa jiri jiray waqtiyo 9-ka ilaa 10-ka dadku iska socon jirin baa jirtay. Si hadda qof walba wuxuu ku leeyahay bajaajtii baa iga hoynaysay hore waxaysii adeegiisii. Annagu waxaan shaqayn karnaa ilaa 12-ka habeenimo, ilaa 1da habeenimo, ilaa 2da habeenimo. Waxaan shaqayn karnaa marka ay aanu helayno shacab aanu u shaqayno, si shacabkii markay kala xero galaan tiyoyna gaadhinba dee salaadda maqrib baa la eedaami la kala yaaco. Anna waxaan ku qasbanaa markaan iska hoyno ciyaalka u sheekayna dee.
Anuu hadda shaah baan kariyaa. Shaaha ilaa 8da ilaa 9-ka waan shaqaysan jirnay. Markaa dadkii naga cabayey ee casarkii cabayey ee ilaa maqribka way naga tagayaan. Caanihii oo yaalla ayaa ii baryaya, shaahii baa ii baryaya, inaan daadiya noqonaysa. Xilligaan samaysan lahaa ilaa 8da ilaa 9-ka waa la iga gadan lahaa, waana la gadan jiray. Laakiin marka ay 6da gaadho bes, salaada markaan rawaxno waan kala tagaynaa. Marka saameyntaasuna u yeeshay.
Keliya kuma koobna goobaha lagu iibiyo maciishada in xilliyada hore la xiro. Waxaa intaasi dheer oo adeeg bixintooda la waayaa xarumaha caafimaadka, waxaana xaalad deg deg ah ay soo wajahdaa una baahda adeeg caafimaad xilliyada dambe qoysas fara badan, taasoo aysan heli karin gaadiid ay ku gaaraan cusbitaalka.
Haddii uu qof kaa bukoodo caawo oy wakti dambeba fiid iyo wakti dambeba gaadha, adugu haddii maqribba dhaafto, wax gaadiida ood dhakhtarka intaad u raacda amba ku bareefada amba ku dawladood raacaysaa ma jirto. Waa inuu waagu kugu baryaa qofkii, amba ha dhinto amba ha noolaado. Sidaa weeyaan, aad bay saamayn weyn bay ku haysaa dadka iyo meel kasta hooye.
Marinada muhiimka u ah gawaarida ee u kala goosha 30-ka xaafadood ay ka kooban tahay Jijiga ayaa ah kuwa haawanaya inta badan habeenkii.
Xilligani waa 5:30 galabnimo, ma ahan xilli fiida. Bajaajadan iga dambeeya waxay u cararayaan ma ahan xaalad amni darro oo ka jirta magaalada Jijiga, balse saameyn waxaa ku yeeshay bandowga habeenkii lagu soo rogay guud ahaan gaadiidka kala duwan ee ka howlgala ama u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Jijiga. Bajaajta ayaa u badan waxaa hadda isgooskan gooshaya. Ciidamada kala duwan ee taraafiga ayaa xilligan oo kale waxa ay yimaadaan isgoosyada kala duwan ee magaalada Jijiga, waxayna awaamiir kala duwan ay siinayaan darawaliinta kala duwan ee bajaajta. Saaxiib, hadda maxaad u cararaysaa xilligan? Maxaa keenay inaad carartid?
Waxaa keenay walaalow, hadda waqtigii baa gaadhaya. Waad aragtaan taraafikii halkan uu taagan yahay, wuuna kala celinayaa. Noqo kala wareeg baa jirta wax la yidhaahdo.
Marka maxaa sababay?
Waxaa sababay ma garan karo, ilaa hadda nalooma sheegin.
Bandow waa jira.
Waqti ay ku eg tahay iyo waqti ma taqaannaa ay dhammaanaysa xataa nalooma sheegin. Marka waa kala wareeguun.
Oo halkee?
Waa taniyo aqalkaagii. Xataa aqalkayga xaggaasuu ahaa hadda aniga xaggana waa lii celiyey.
Marka saameyn inta le iyo uu ka yeeshay bandowgan habeenkii ah?
Aad iyo aad saameyn ballaaran buu noogu yeeshay. Hadda waad aragtaa dhawaaqa iga daba baxaya. Waanu kadeedkaan baan qabnaa inadarow. Waka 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 wuu eryanayaa.
Gaashaanla sare Cali Cabdi Jabbaar, garwadeenka geedi socodka amniga xasiloonida ka qaybgelinta bulshada amniga wadooyinka komishinka booliska dowladdeegaanka Soomaalida, oo aan xafiiskiisa ku booqanay, ayaa sheegay inay jiraan xiliyo la xadiday isu socodka gaadiidka bajaajta ee habeenkii. Cali Cabdi Jabbaar, gaashaanle sare, waxa uu kaloo sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay geystaan dhalinta ku shaqaysta bajaajta xilliyada habeenkii, ayuu adeegsanaya xirfado kala duwan casri, islamarkaasina bulshada danyarta 85% aysan adeeg hufan oo buuxa aysan siin, balse shakhsiyaad gooni ah ayay u adeegaan. Waa sida hadalka uu dhigay.
Bando, ereygan bando la yidhaahdo, bando wax la yidhahdo horta jirtaa ma jirto markaan sida reality-ga u wada hadalno. Laakiin bahal magafa la yidhahdo ama baajaaj, qofba sidii u yaqaano, oo dhibaato ku ah bulshada ayaa xilli la xadiday loo sameeyey.
Inuu maalintii shaqaysto, habeenkiina si bal dhibaatooyinka uu dadka ku hayo habeenkii ay u yaraadaan. Maalintii lafteeda bajaaj waxa la yidhaha dhibaatooyinkeeda haddii aan tilmaamo ka bixino, waxa weeye dadka wataayey ma aysan gaadhin da'dii loogu talagalay inay wadaan gaadhi. Kow waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira kuwo gaadhay da'dii loogu talagalay inay wadaan gaadhiga, laakiin aan laysankii wadida ee gaadhiga lahayn. Waa laba dhibaato oo halisa oo midnaba aan la ogolayn in uu gaadhi steerinka intuu qabto uu dhaqaajiyo, sida kuwan hadda istaabadkeen kuu sheegaya oo kale, kuwa yaabo badan, kuwa gabdhaha kula baxsado oo kale, kuwa moobeelada dadka isagoo taan ka baxafo oo kale. Way jiraan kaysas noocaas oo la xukumay oo weliba jeelka jooga way jiraan.
Dadka lagu qiyaasay halka milyan ee iskugu jira Soomaali iyo qowmiyadaha kale ee ku nool magaalada madaxda gobolka Soomaalida Itoobiya, ilaa imise bilood ayuu sii saarnaa doonaa bandowgan cuuryaamiyey ganacsiga habeenkii iyo socodka bulshada, islamarkaasna aan saarnayn caasimadaha lamidka ah magaalada Jiga ee dowlad deegaanada kale Itoobiya? Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.